Dacar waa la toogtay, waxaa la Garow oo dhan ba iskugu soo baxday.
Waxaa Rooble wuxuu dilay wiil cousinkayga oo la yidhaahdo Rooble Bashiir Nuurgeedi, waa loo qisaasay.
Yes. Ma u fidin kari wax cafi ma u fidin kari because wuxuu ugu
Anaa kuu sheegaya.
Ninkaas maanta
horeeyey ninka ugu horeeyaan dunida u jeclaaday buu ahaa. Maxaa la waa iska daadaawan jiray. Dad waxaa waay masaakiin meelahaasaan taag darbiya saar laa ilaaha illa Allah. May fahamtay?
Haye.
Guri maanaan lahayn, maastaad waxaanu ahayn, maasha Allah.
Laakiin Dheemane, laakiin wax yar kaa dhexgal, hadduu kaa hooseeyo hadda ma iska cafisid? Waa waa iska cafiya.
May, ma cafin karo, Ma cafin karo. I can't do that.
Daahirow, xanteeda haddaa rabtid Dhayma soo warayso. Daahirow, Daahirow, waxaa tiri Maamariis waxba
Maama Ra'iis, muudgal, sheega ay socoto. Haye.
Maama Ra'iis waxay qarinaysa male, anaa ku aqaana. But sheekada waxay tahay, ninka Ciise Maxamuud waanu iskhudbasiraysanay. Markaa iskhudbas sheekadiisaa ku noqonaya. Okay, so aniga waan soo cararay. Horta aniga waagaan yaraa waa lugeyn jiray, 10 beri baan lugeyn jiray. Qisadayda siyarsirana u dhegaysata, waa siyarsira kuu sheega, laakiin qisadayda ani dadkayga soo weeraray, soo maagaayo. Marka waxa waaye, aniga Garow waa imaaday, waxaan soo joogay Xasbahalle. Horta magaalada u jeclahay Ciise Maxamuud waa Xasbahalle. Xasbahalle aad baa u jeclaa fii Xasbahalle, Xasbahalle Puntland, Xasbahalle ugu jeclaa Xasbahalle. Waxbaa baan soo joogi jiray, waan kasoo tagay, Garow waa imaaday, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Maqaaxidayda maqaaxi weyn bay ahayd, raggaan qayilsiin jiray. Nimanku way handadi jireen. Marka nimanku markay qayilaan bay waxay igu dayi jireen inay musqusha ii ag istaagaan, inay dhibaateeyaan bay isku dayi jireen. Aniguna waan yaraa, hal cunug baan soo dhalay. Marka waxay igu sameeyaan
Deep breath, deep breath all the way down and
Ninkaas wuxuu igu sameeyey hataa speechku iga xiray, speechku iga xiray. I have a speech problem. Marka waxaa dhacday, maqaaxi baan ka shaqayn jiray, nimankaan qayilsiin jiray. Gaariga Garoowa ka imaada ama Boosaas ka imaada, maqaaxida aan ka shaqeeyo imaada, gaariga ka imaada Gaalkacyo, maxaa la Hargeysa ka Muqdisho ka imaada, maqaaxidayda imaada. Marka waaraadada dhan maqaaxidayda imaadaan. Magaalada xoogaa Ciise Maxamuudku way ximin jireen. Marka way ximin jireen maadaama aan maqaaxi ka shaqeeyo, naagaha maqaaxiyaha kale anigu intaan casarkii muusig u daarto oo saas kuraasta u dhigo oo waxaan ku idhaahday shaaxa nimanka u baraxo subaxdii oo quraac siiyo oo qada diyaariyo baa nimanka u goglishay. Naa gaari ba ahaan jiray, ma fahamta? Naa gaari ba ahaan jiray ka Boosaaso ka imaado. Marka nimankii markay qayilaan, nin kasta wuxuu isku dayayaa inuu iga darsado. Nin kasta markuu qayilo, gabar wuu dhalay, gabarna wuu qabaa. It's not only there but always maqaaxiyaa ka shaqayn jiray. Marka nin kasta markaas hameenkii uu qayilo inuu igu darsado igu dayi jiray, inuu iga darsado igu dayi jiray. Marka waan ka cabsan jiray. Qaarkood anoon u ogolaan bay itaataabanayaan, like keligay maaha, it's happened to every gabar, it's not only me. Waxyaaba badan meesha ka sheegay. Marka wiilkan shaleemuu joogi jiray, carwo huruuse, carwad la dhaho bay kasoo horjeedi jirtay. Marka waxaan dhahay, markaan u tago lacag igama qaadi jirin. Like, wuu iskaga kahaysay. Wiil qurux badan oo dheer buu ahaan jiray, maasha Allah. Wiilka wiil dheer qurux badan buu ahaan jiray. Marka laakiinse aniga waxaan ku haysan jiray nimanka i qabsaday nin ka mid ah. Waa ninka aan leeyahay markuu dhahay sharaf dambe sharaftaan kaaga ciyaarayaa. Waa ninka aan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, waryaha dee hadde adiga sharaftaada adiga kumaba soconin, ninkan baan u socday, kan ku horeeya kan baan ku haystay. Taas waa uu ii dilay, taas waa ciidda iiga shubay, because wuu xanaaqay markaan ku dhahay adiga kuwaan haysan. Xilligaa waa 2000 kii meelahaas, waa tobankii camal. Waxaa dhacday marka ninkii shaleemada ugu tagaa, shaleemada markaa ugu tago oon ka soo baxo oo u sheegay maalinta wiilku waa fiican yahay, wiil fiican buu ii noqday. Waa u sheegay, waxaan dhahay nimankan nafta bay ii keeneen, markastoo aan maqaaxida ka shaqaynayo habeenkii markaan xirayo maqaaxida mid baa ii taagan, way i dhibeen, mid musqusha ii istaaga agteeda, mid jikada ii soo gala, they bother me.
Marka ninkii wuxuu ugu dhahay, "Anaa kaa celinay, anaa ku imaanaya." Habeenkii markaan baraxayo ii imaadaa, wuu ila joogaa, wuu ilaalin jiray maqaaxida. Nin iyo gabar, gabar iyo nin baa iska lahaa maqaaxidaas. Waxay u dhoweyd Fota Alfa areadeeda ahayd baraxadda meesha waxay ahayd. I don't remember aniga anything. Dadkii oo dhan waa ilaaway, dadkii waa ilaaway, magaalooyinkii waa ilaaway. I try noloshayda half inaan jaro, I try noloshayda dhan half inaan jaro, laakiinse ma jari kartid, ma jari kartid noloshaada half, ma jari kartid, because way ku daba joogtaa. Haddaan maanta awoodo xasuustayda intaas oo dhan waan iska jari lahaa. Dhibaatada isoo marta waan iska jari lahaa, waan iska jari lahaa. Noloshayda inta dhibaatada isoo martay waan iska jari lahaa, laakiin ma awoodo. Thank you, Dairo, inaa dhegeysato. Waa mahadsanta ilmaadeeraday. Accountigayga hore waa layga report gareeyey. Xataa nobody had been there for me. AJ ana u saaran baa layga report gareeyey, waan ka ilaaway taas. Marka AJ na waa u sheega, AJ oo accountigayga waa layga report gareeyey. Accounti labaad baan soo furtay, waa layga xiray accountigayga labaad iyo magaciisii aan ku dha inta imuusameen. But thank you inaa dhegeysato. Okay, Dairo, waa mahadsantahay.
Follow garee, dheema hala raaco, dheema hala raaco. Love loveka iyo ubaxa iyo jacaylkana u muujiya, garab istaaga. Waa walaasheen.
Waa mahadsantahay, Dairo.
Daahiro, heestii hadda ku soo celi.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la garab istaago, la farxad geliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan bay qarsanayaan.
Annagana qabiil ma lihin, annaga qabiil ma lihin gabdhaheena haddaan nahay.
Gabdhaheennu waxbay qarsanayaan, ogaada.
Qabiil ma lihin annaga. Ninkaa doonaa guursana, qabiil iyo waxaas ayaa naloo baalkeen. Annaga gabdhahayaga Soomaaliyeed, annaga qabiil ma lihin. Inuu adeerayaal waana dhibaataynina gabdha masaakiin. Aniga reasonka maanta waxa waaye mataqaanaa, because not only me, gabdha badan baa la dhibaataynaya maanta ay ku socotaa. Okay, Diamond, be strong, strong noqo Diamond, you did it, be strong. Let me get out of the subaad wejiga iska dhaqaya isug. I'm sorry guys inaa idinka jam gareeya meeshiin iyo sheekadiina.
Daahiro, heesta hadda ku soo celi bal.
Heesta ku soo celi hadda.